Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan gaar ah xarunta golaha wakiilada kula qaatay lix ka mid ah xubnaha lagu wado in ay noqdaan guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Waxaa ka maqan xubintii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo isagu gebi ahaanba ka soo horjeeda labada xubnood ee uu soo xulay madaxweynaha Somaliland. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu yahay mid lagu xog waraysanayo xubnaha, islamarkaana la waafajinayo shuruucda, kadibna loo gudbinayo golaha wakiilada si loo meel mariyo.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan. Lix xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastoo ka midii shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa.
Xubnihii haddii xubintaasi maqan tahay Waddani, dee ma buuxinayaan shuruucdii?
Maqnaashuhu dhibaato ma laho. Qof baa individual baa qofka loo ixtiraamaa. Qof kastoo ka mid ah gaarkii baa loogu yeedha, wax loo weydiinayaa inuu shuruudihii buuxiyey inaanu buuxinin. Dee wuu imanayaa xubinta maqan. Miyaad ogtay inuu imanayaan? Imanaya adigu miyaad ogtay? Dee adigu ma CV-giisi baan hayaa yaalla meesha. Marka qofka haddii lasoo gudbiyo, sharciyaddii uu buuxiyo yaallo, waa la marinayaa processkii.
Xubnahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa ka taagnaa muran, waxaana si weyn uga biyadiidan xisbiga mucaaradka ee Waddani, laakiinse xisbiga kale ee mucaaradka ee UCID ayaa xubintiisii soo gudbiyey oo waxa ay hadda joogtay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Nuuraddiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.